Dagaalkii siyaasadeed ee ugu cuslaa ayaa markaani ka dhex qarxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah senatar ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu si adag ugu hanjabay uuna sheegay ciidamadii ugu badnaa inuu ku qalabeynayo deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba waxyaabaha dhinacyadan isku hayaan iyo qorshaha cusub ee Cabdi Qaybdiid xilligan uu qaadaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, wixii aragtaadana qeybta hoose ee faalada nagula wadaag. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kamid ah senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin adag iyo hanjabaad waxa uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sheegay tillaabooyin waaweyn oo degdega in la qaadi doono, kuwaasi oo looga hortagayo hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ee xilligan wax wadaan. Cabdi Qaybdiid ayaa tilmaamay muddooyinka lasoo dhaafay inay jireen qalalaase iyo sidoo kale markaasi qorshayaal halis oo dowladda dabada ka riixaysay, isagoo dhaleecayn dhinacyo kala duwan la u jeediyey, sidoo kalena fariin adag u diray dhinacyada isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda xilligan ee Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan. Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa diiday hanaanka doorasho qof iyo coda, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo jeedisay in markaasi laga hirgeliyo guud ahaanba Soomaaliya sanadka 2026-da. Wuxuuna ka hadlay dhowr qodob oo waaweyn, kuwaasi oo qorshahooda uu ku tilmaamay inayin kuwa diiradda lagu saarayo dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale markaan inaan wax guri laga gaari karin, balse dalka iyo dadkaba ay marin habaabinayaan shakhsiyaad uu ku tilmaamay dana gaara inay wataan. Si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uga eedeeyey qaabka hanaanka dalka wax loo maamulayo iyo sidoo kale qorshaha la doonayo doorashadan inay ku qabsanto, isagoo sheegay dhowaan in siyaasiyiinta dalka ugu sarreeya ay madaxa isla geli karaan, islamarkaana cabsi laga qabo inay dhacaan dagaalo sokeeye iyo sidoo kale markaasi kacdoon ay sameynayaan dadweynaha, maadaama uu sheegay inay dhibsadeen waxa dowladnimada dhexdeeda ka socda. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhici doonta oo keliya doorasho qaran oo lagu heshiiyey daneeyaasha ina dowlad goboleedka Galmudug siyaasadeedana waxa ay si wadajira uga arrinsan doonaan arrinta la xiriirta doorashada iyo mustaqbalkooda siyaasadeed, ayuu yiri Senatar Cabdi Qaybdiid oo u muuqda isagu inuusan markaasi la dhacsaneyn qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Wuxuu dhaliilay in markaasi socdaalada joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalalka dibadda, wuxuuna sheegay inaysan habbooneyn in muddo gaaban gudaheed markaasi dalabaad badan uu madaxweynuhu helay, islamarkaana u safray wadamo kala duwan. Wuxuuna ugu sheegay inuu ugu baaqayo labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay ka feeljignaadaan oo ay u kuurgalaan jidka qaldan ee Soomaaliya ay cagta saartay xilligan. Dagaalka siyaasadeed ee Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda ka taagan ayaa dad badan fahansiiyeen inuu sababi karo in madaxweynaha Soomaaliya uu weli doono isbahaysi iyo garab siyaasadeed oo xoogan, taasi oo ka dhigan mar kale inuu bilaabanayo kacdoon xoogan, Cabdi Qaybdiidna uu markaasi qorsho weyn dabada ka rixayo. Senatarkan ayaa horey markaasi usoo noqday taliyaha ciidanka bariiska Soomaaliyeed, waana senatarkii ugu horreeyey ee si cad kaga soo horjeesta hanaanka doorashada lagu muransan yahay ee dalka ay doonayaan madaxda sare inay ka hirgeliyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in hanaankan keliya uu dhaqangeli doono qeybo kamid a dalka, iyadoo laga reebay dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale, kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya muran siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyo. Waxaana weli meesha ka maqan Jubbaland iyo sidoo kale markaasi Puntland, kuwaasi oo ayaha wada ka tashiga doorashadan aan qeyb ka ahayn, taasi oo loo arkay inay tahay mid aan suurtageli doonin. Hadalka Cabdi Qaybdiid ayaana imaanaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya wax walba ay u sameynayso sidii doorasho qof iyo coda ay ku dhici lahayd oo markaasi ay ku jirto markaasi hanaanka muddo kordhinta loo sameeyey xilalka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taasi oo ay ku tilmaantay inay tahay tillaabo lagama maarmaan u ah horumarinta dib u habeynta doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi arrimaha kale ee la xiriira shaqadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dhowaan sheegay in muddo kordhintan oo markaasi lagu soo afmarayay shirkii ugu dambeeyay golaha wadatashiga qaranka ay qayb ka tahay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee marka isku aadinta jadwalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo doorashooyinka dhammaan ay doonayaan dalka qeybihiisa kala duwan inay ka hirgeliyaan. Si kastaba ha ahaatee, muranka cusub arrintani ka dhashay iyo in Cabdi Qaybdiid markan uu la safto siyaasiyiinta mucaaradka ayaana horseedi karta in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre mar kale ay wajihi doonaan wejigaba xoogan iyo dhabarjabka ugu xoogana. Waxaana isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo diraya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, walow qaarkoodba la ogaaday mar hore inay sii diyaariyaan mooshin cusub oo ka dhana xukuumadda.